Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo maanta la wareega deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Maxkamadda ciidamada oo maanta la horgeeyo xubno ku eedeysan in Shabaab ay kala shaqayn jireen keedinta hubka iyo basaasnimada saraakiisha dowladda. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal khasaare dhaliya oo dowlad deegaankii Oromada ku dhex maray duleedka Jigjiga. Madaxweynaha Soomaaliya oo xilkii ka qaada taliyo ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka iyo taliyihii ciidanka dhulka, magacaabayna saraakiil cusub. Gobolka Nugaal oo maanta ku guuleysta koobka kubadda cagta koobka kubadda cagta ee deegaanada Puntland. Iyo dad xanuun daacuunku u geeriyooda waqooyiga dalka Itoobiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Isniin Talaada soo galaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad sanadda 2023-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara oo soo saarayana caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kuu soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda ayaa maanta la wareegay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta si buuxda ula wareega gacan ku-haynta magaalada Camaara ee gobolka Mudug, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Qabashada Camaara waxay ka dhigan tahay in Al-Shabaabka Mudug ku sugan ay kasii dabargo-ayaan halkaasi, waxayna ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee maalmihii lasoo dhaafay howlgallada ka wada gobolka Mudug ay kusii siqayaan deegaano horleh oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Camaaro waa magaalo istaraatiiji ah, waxayna ciidamada xoogga dalka ay sheegeen in Al-Shabaab ay iskaga carareen kadib markii ay ka wareereen howlgalka culus ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kadib markii ay ka wareereen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee isgarabsanaya halkaasi ku wajahan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay si buuxda ula wareegeen inta badan fadhiisimihii ugu muhiimsanaa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka joogeen gobolka Mudug, ayna ka mid yihiin magaalooyinka laga saaray Al-Shabaab Camaara, Bacaadweyn, Xinlibi iyo deegaano kale oo muhiim u ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay dowladdu sheegtay inay ku dhuumaaleysan jirtay. Sidoo kale deegaanada ka tirsan Mudug ee Al-Shabaab laga saara waxaa ka mid ah Huldoonyaale, Sirgo iyo Qodqod oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Mudug. War-saxaafadeedka dowladda waxaa sidoo kale lagu sheegay in Camaaro oo ay maanta ciidamada dowladda la wareegeen ay ahayd fadhiisinkii ugu weynaa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Camaaro oo ka tirsan gobolka Mudug waxay qiyaasna 208 kilomitir u jirtaa magaala madaxda gobolkaasi ee Gaalkacyo. Waxaana qoraalka dowladda la raacsiiyey in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay sii socon doonaan si Al-Shabaab looga saaro guud ahaan gobolka Mudug. Qabashada magaalada Camaara waxay imaanaysaa maalin uun kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab ka saareen Bacadweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasoo ay sanado badan ka talinayeen kooxda Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada ayaa maanta la horgeeyey xubno ku eedeysan in ay Shabaab kala shaqayn jireen kaydinta hubka iyo basaasnimada saraakiisha dowladda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa lasoo taagay saddex rag iyo qof dumar ah, kuwaasoo shabaabnimo loo haysto, islamarkaana maalgelinta argagixisada, qaadidda dadka u maxkamad doonta Al-Shabaab iyo kaydinta hubka loo haysto. Xubnahan maanta maxkamadda ka soo muuqda ayaa waxay kala yihiin Xasan Cali Xasan, Cawil Aadan Jaamac, Xaabo Maxamuud Cabdi iyo weliba Maxamuud Cabdi Xuseen. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cismaan Faarax ayaa sidaas maxkamadda ka sheegay.
Mootadiisa ayaa fashishay oo laamaha amniga u sahashay in lasoo tix raaco. Sidoo kale waxa uu khatar dhex dhigay ubad masaakiina iyo hooyo masaakiina oo uu dhex dhigay khatar in bambooyin guriga loo gelsho. Hadduu gurigaas guba lahay, waxaa ku baabi'i lahay carruur masaakiina oo wax ay kala ogyihiin lahayn iyo hooyo masaakiina oo hooyadu ubadku dhashay. Damiirkiisa ayaa sii waayey, damiirka bil'aadinimada ayaa sii waayey, xataa goob kale ku qarsho ciyaalkaa dhexdood waxaan ha dhex dhigin.
Marka mas-uuliyaddiisa waa uu ka gudbay, mas-uuliyaddii dadkii kaleoo masaakiinta ay u gudbay. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay ninkaa ka tegey dhoorsanaantii, xishoodkii, waxaasoo dhan ka tegey, inay maxkamaddu ku xukunto qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 11aad, qodobka 18aad, qodobka 21aad, qodobka 25aad, qodobka 15aad xeerka la dagaalanka argixisada. Qodobada oo dhan inay ku xukuntaa maxkamadda ka codsanayna. Xaawo iyada oo danaha gaarka ah samaysan karto miis inay qudaar ku gadato, ay samaysato ama raadsato ama ay la noolaato aabbaheed oo Sinka Dheer degan, ayay Garas Baaley waxay ula nooleed $100 oo gabbaasiin ah. Hub ayay keenaysay, aqoonna uma leh, iyada inay isku qarxiisa nafteeda ay halis ku ahayd macnaha. Sidoo kale eedaysanadan waxay samaysay in ay basaastay, dirtay sawirkii marxuum Saddexle Cali Maxamuud Cabdi oo ah muwaadin askari oo asluuba. Waxaan ku soo eedeennay qodobada. Waxaan codsanaynaa in lagu qaado qodobka toddobaad, qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 25aad, qodobka 14aad, qodobka 18aad, qodobka 21 xeerka la dagaalanka argagixisada. Waxaan codsanaynaa qodobadaasoo dhan.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaano Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa maxkamadeynta maanta soo xiray, islamarkaana sheegay in maxkamaddu go'aankeeda ay soo gaari doonto.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaal Xasan Cali Xasan, Cawil Aadan Jaamac, Xaawo Cusmaan Xasan iyo Maxamuud Cabdi Xuseen intaasuu ku ogyahay. Maxkamadda aan go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waanu xihan tahay.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare dhaliya oo dowlad deegaanka iyo Oromada ku dhex maray duleedka Jigjiga. Siciid Cabdiraxmaan Cali haynoo faahfaahiyo warkan.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromiya oo qaatay saacado badan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qoloji ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana dagaalka uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada dowlad deegaanka iyo kuwa Oromiya. Khasaaraha ilaa iyo hadda lama ogo ka dhashay dagaalkani, balse saacado badan ayuu qaatay dagaalku, waxaana dagaalka soo qaaday ciidamada dowlad deegaanka Oromiya iyadoo ay iska difaaceen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay duulaan ay kusoo qaadeen ciidamada dowlad deegaanka Oromiya in ay iska difaaceen kana hortageen weerarkii ay kusoo qaadeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Kadib dagaalka markii uu halkaasi ka qarxay waxaa istaagay isku socodka gaadiidka, iyadoona dagaal culus uu halkaasi ku dhex maray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromiya, kaas oo geystay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Inta badan Oromada iyo Soomaalida waxaa dhex mara dagaalo la xiriira aanooyin, waxaana dagaalkan uu kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinkii dambe laga nastay dagaalo dhex mara labadan dhinac.
Markaana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa u magacaabay sareeye guuto Maday Nuurey Sheekh taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa darajada gaashaanle sare u dalacsiiyey Dayax Cabdi Cabdulle, wuxuuna u magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waxaana xilkii ay hayeen laga qaaday taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas Amiin Cali iyo taliyihii ciidanka dhulka Jenaraal Axmed Aadan Cali oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Madaxweynaha ayaa xusay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, shacab iyo ciidanba, ay maanta hortaalo mas-uuliyad adag oo ku saabsan xoreynta dalka, isagoona bogaadiyey sida nafahrunimada leh ee ciidamada qalabkii sida iyo shacabka Soomaaliyeed ay ugu go-an tahay in dalka laga saaro Al-Shabaab, sida lagu qoray qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Gobolka Nugaal ayaa maanta ku guuleystay koobka kubadda cagta ee deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa soo warmay.
Xulka gobolka Nugaal ayaa markii saddexaad ku guulaystay tartanka kubadda cagta gobolada Puntland kadib markii rigooyayaal ay uga adkaadeen dhigooda gobolka Mudug. Ciyaartan oo laysku mari waayey qaybtii hore ayaa gabagabadii waxa ay ku soo dhammaatay gool kulaad, iyadoo ciyaaryahanada gobolka Nugaal ay shabaqa ku hubsadeen dhammaanba goolashii ay markaasi laateen ee rikorayaasha ahaa, halka Mudugna uu gees mariyey ciyaaryahankii goolkoodii ugu dambeeyey laadayay, islamarkaasina ay kaga guulaysatay xulka gobolka Nugaal.
Dabaaldega guusha xulka gobolka Nugaal ayaa ka soconaysa caasimada Puntland. Boqolaal shacab ah ayaa isugu soo baxay barxadda Garowe, kuwaasi oo u dabaaldegaya guusha ay Nugaale ka gaadhay tartanka sagaalaad ee ciyaaraha gobolada Puntland. Xulka gobolka Mudug ayaa 23 sano kadib finaalka tartanka kubadda cagta ee gobolada Puntland u soo gudbay oo aanu abadkii u soo gudbin, balse nasiib darro martigeliyayaasha koobka oo hamuun badan u qabay inay koobkaasi qaadaan ayaa ugu dambayntii rikooriyaal looga adkaaday oo xulka gobolka Nugaal ayaa uga adkaaday. Mikrofoonka KNN oo aan la dhex qaaday shacabka magaalada Garowe ayaa waxa ay dhiibteen dareenkooda ku aadan guusha galabta ay ka gaadheen xulka gobolka Mudug, oo markaasi xulka gobolka Nugaal ay kaga guulaysatay koobkii tartanka gobolada Puntland ee ciyaaraha oo magaalada Gaalkacyo ka socday, isla markaasna maanta soo gabagaboobay.
Ka kala badatay hambaliyaa leeyahay xulkayga Nugaal dhiigaygii ilaa maanta wadnaha dhaglahaan farxad daraaddeed. Caasimadda berri nagu sugana caawa seexaninaa leeyahay. Mudugna khayr baa u rajaynaya. Hambaliya garabkiina waa dadaasheen, dhiigga eegi baa tihiin. Haddaan niga guulaysana innaga ini guulaysana dhib ha u arkinina.
Xulkayga Nugaal fardaha mar kasta ilaa ciyaartu ay bilaabatay ilaa ay dhammaatay waxaa u rajaynaya guul. Alxamdulilah, maantana koobka waa soo qaadeen, iyagoo weliba la dheelaya xul gurigooda ku dheelaya. Haddana waxaan rajaynaya inaan barxadda oo u taaganahay in la igu keeno koob, waana ku kalsoonaa markaa daawanay, waa hubeynay imanaya, waana keenan guushii. Guul baa leeyahay.
Maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Dee koobkii baan waxaan kula dabaaldegaynaa farxaddii. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa gobollada Puntland oo dhan guul bay gaadheen maanta. Garowe keliya may gaadhin, innagoo dhan baa guul gaadhnay, Puntland oo dhan farxaddoo dhan waa isla qabnaa.
Qiyaasi karo haddaan nahay shacabweynaha gobolka Nugaal, alxamdulilah, markeena saddexaad baa koobka ku guulaysanay. Mudug waan ka soo qaadnay, annagaana koobkaas kale barxaddaana maanta keenna ku dabaaldegana.
Nugaal aad iyo aad baa ugu faraxsanahay guushaan maanta gaarnay. Waa marka saddexaad oo qaadnay koobka ee gobolka Nugaal. Maxay tahay Mudug meeday Nugaal weydii.
Guusha la dhalata waana kowdhe, waana iska garanaysa koob aysa qaadeen. Awalna wan iyo laba tartansiinahay faraskowdhe. Taada kaleetana dee inaysa koob haysa qaadeen waa looga. Annagu koobka annaga diyaar baa u ahayd, dad guushula dhalatay waa nahay. Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Galabta xulka waxaan taageerayay Nugaal. Dareenkaygu inuu caadi ma ahan. Waa libaaxyo reer Garowe ayay ku leefleefina ka leexo. Nugaal, Nugaal, Nugaal. Dheeman haddii lagu dhex rido dhiiqo, dee waa dheemankii Nugaalla. Meel kastoo la geeyo waa Nugaal. Keliya ku qaadno ee meel walba ku qaadayna. Aad baa idinku hambalyaynayaa. Kabtan injineerka xilweyn baa ka soo baxday, Macalin Yaaquub, waa idin hambalyaynaynaa. Farxadda goobta lama soo koobi karo.
Tartanka ciyaaraha gobolada Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu ka bilowday 1dii bishii sagaalaad ee sanadkan 2023-ka, iyagoo ugu dambeyn maanta uu markaasi soo gabagaboobay, islamarkaasina ay xulka gobolka Nugaal iyo Mudug finaal isugu yimaadeen. Ugu dambayntiina xulka gobolka Nugaal uu rikoораyaal kaga adkaaday gobolka Mudug. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid, waa mahadsan tahay. Markaana dhegeystayaal, haddaa dib ugu laabano dagaalka khasaaraha dhaliyey ee ciidanka dowlad deegaanka iyo weliba kuwa Oromada ku dhex mara dowlaadka Jigjiga. Iminka khadka waxaa si toos ugu jira waryaheena Cabdixakiim Gamaadiid. Cabdixakiim, maxaa kasoo cusboonaada dagaalka maanta dhacay?
Waa mahadsan tahay, Axmed. Waxaa maanta sida warbaahinaba waxaa jira dagaal udhexeeya Soomaalida iyo Oromada, iyadoo markii ugu horreysay muddo dhowr sano ahba dagaalka Oromada iyo Soomaalida uu marka la qarxay maanta, iyadoo maalmihii u dambeysay xiisadaani taagneed, Axmedow, oo deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromadaba mar walba la filayay inay xabadda dhici karto. Kadib markii maalmihii u dambeeyey deegaanka Soomaalida bar control oo markaasi uu ku lahaa magaalada Jijiga laga soo galo Kaaramada, buurta Kaaramada, ayaa waxaa la sheegay in markaasi la qaaday oo la geeyey goob marka xoogaa ka yara baxsan oo deegaanka Soomaalida qayb ka mid ah. Balse Oromada ayaa la sheegay inay markaa u diiwaan gashaneed dhulkan iska banaanaa in ayaga leeyihiin, taasoo keentay in mar kale uu muran ka dhasho. Waana deegaan runtii si weyn loo garanayo goobta maanta dagaalku ka dhacay. Waxaana markii u horreysay dagaalka soo qaaday layidhi koox Oroma ah oo maleeshiyaadka ka tirsan ciidanka Oromada. Dagaalkana markii dambe wuxuu ku faafay jihooyin cusub oo ka mid ah deegaanka Soomaalidu, afar jiho oo kala duwan ah ayuu dagaalka markii dambe ku faafay. Waxaa sidoo kale go-an hadda aan ku hadlayo nalkii, sidoo kale internetka, sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah inta badan deegaanka laftiisa ka go-an. Waxaa, Axmedow, ilaa iyo haatan dagaalka saameyntiisa sidoo kale maanta ay keentay inay xirmeen isu socodka wadooyinka deegaanka Soomaalida markaasi uu la wadaaga deegaanka Oromada. Sidoo kale Marka qof kastoo Addis Ababa maanta aadaya ama deegaanada kale Itoobiyana waxay noqotay in goobta uu joogo ku sugnaado. Hadda waxaa la sheegaya warar soo baxaya in dagaalka hadda uu markaasi kasoo reynayo sidii hore oo xabadda teetela la maqlayo.
Waa maasanta Cabdixakiimow, khasaaraha dagaalkan xoogan ee saacadaha badan qaatay maxaan ka ognahay?
Axmedow, dagaalka maanta aroor hore ayuu bilaabmay, waxa uuna qaato saacado aad u fara badan. Inta hadda la xaqiijiyay shacab ah waxaa la sheegay in markaasi dad tobaneeye ah dhaawac uu soo gaaray, sidoo kalena ilaa iyo 7 ilaa iyo 6 dad lagu qiyaasayna ilaa iyo hadda la xaqiijiyay in markaasi ay ku dhinteen oo shacab ah. Labada ciidan ama labada deegaan markaasi dagaalku dhex maray ma jiro labada dhinac ilaa iyo haatan wax war ay soo saareen, iyadoo Axmed weliba ay dagaalkani waxa uu qarxayaa shirkii guud ahaan hogaaminta Itoobiya uu ka socdo deegaanka Oromada, Adama magaalo la yidhaahdo oo ah caasimada deegaanka Oromada. Halkaas waxaa ku sugan mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanada Itoobiya iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa Itoobiya. Waxaa ka mid ah dad ku sugan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar, sidoo kale madaxweynaha deegaanka Oromada ayaa halkaasi jooga. Ilaa haatan wax waraana kama soo bixin dhinacyada markaas dagaalku dhex maray. Sidoo kale dowladda Itoobiya oo aan war soo saarin, balse waxaa la sheegay in goobta ay usoo direen ciidamo military oo aad u fara badan si markaasi labada dhinac ee dagaalamaya u kala dhex galaan. Weli si rasmi ah looma xaqiijinin in dagaalka markaasi uu hadda uu gabagaboobay. Mar kastana waxaa la filan karaa in xabadda markaasi ay soo xogeysan karto, balse waxaa la maqlaya waa xabadada teeteel ah hadda, oo maadaama xilli habeennimahana la galay goobta lagu dagaalamayana. Axmed, haddii aan bulshada xoogaa u faahfaahino, waa goob waxaa weeye laami dheer ah oo markaas soo gala deegaanka Soomaalida oo ka yimaada deegaanka Oromada. Bar control oo markaas lagu qaadaya canshuurta oo lagu qaadi jiray magaalada Jigjiga marka lasoo gelaya ayaa la durjiyey oo markaas loo durjiyey deegaanka lagu magacaabo Dhadhamane ama magaalada Qoloji oo ay degan yihiin dad boqolaal kun ah oo kasoo barakacay xilligii dowladda Cabdi Iley ee Oromada markaasi laysay oo dad halkaas lagu xareeyay ayaa ahaayeen. Dagaalkana mar kale ayuu qabsaday dadkaasi iyagoo barakacyaal ah ayaa maanta dagaalka markuu bilaabanaya dadka ugu horreeyay saameeyey iyaga ay ahaayeen. Waxaa la arkayay boqolaal kun ah oo dadweyne markaasi barakacyaal ah oo usoo yaacaya ama usoo baxaya dhanka deegaanka markaasi Jigjiga, iyagoo kasoo baxsanaya rasaasta dhawaqeeda iyo sidoo kale khasaaraheeda.
Goobta lagu dagaalamay sida rasmiga ah hadda yaa ku sugan?
Dagaalka hadda labada dhinac waxay joogaan meelihii ay ku kala dagaalameen, mana jiro wax hadda markaasi lagu kala guulaystay ilaa haatani. Marka ugu horreysay deegaanka Oromada waxay u muuqdeen kuwa diyaarsan oo dagaalka markaasi u diyaar garoobeen, halka deegaanka Soomaalida ayna markaasi diyaargarow badan uuna ka jirin. Markii ugu horreysayna waxay rasaas ooda ooga qaadeen ciidamada Oromada koox kooban oo ciidamada deegaanka ka mid ah oo markaasi meesha u jeerta keliya, maadaama laga dhigay goobtaasi bar control oo lagu qaado jaadka canshuurtiisa iyo sidoo kale canshuuraha kala duwan ee ka imaanaya dhanka Itoobiya. Intaa kadib waxaa gaaray goobta ciidamo fara badan oo ka wada kuwa deegaanka Soomaalida oo ka ambabaxay gudaha magaalada Jigjiga iyo sidoo kale goobo ka agdhawaa oo ciidamada xerooyinka ku lahaayeen. Haddana waxaa la kala joogaa goobihii dagaalada ay ka bilaabeen, mana jiro ilaa haatan wax war oo madax banaana oo sheegaya in markaasi ciidamada deegaanka ama kuwa Oromada ay kusoo durkeen goobaha markaasi lagu dagaalamo.
Waa mahadsan tahay dhegeystayaal. Waxaa naga xasuusin ah wixii warar ah kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu eeba yidhaahdo. Markaan haddaan akhbaaraadka dibadda eegno, ugu yaraan 9 qof ayaa u dhintay daacuun ka dilaacay gobolka Benishangul Gumuz ee waqooyi galbeed dalka Itoobiya, sida uu sheegay telefishinka Itoobiya. Sarkaal ka tirsan caafimaadka ee gobolka, Cabdulmunhim Al Bashiir, ayaa sheegay in 131 qof ay qaadeen cudurka, halka 9 qofna ay u dhinteen. Goobaha lagu arkay cudurka ayaa waxaa u daran 3 degmo oo ku yaala waqooyi galbeed Itoobiya, sidii saraakiisha caafimaadka ay sheegeen. Itoobiya ayaa waxaa muddo 2 sana ah ka jira abaaro iyo xaalado kale oo adag oo uu sababay dagaalada iyo colaadaha ka jira deegaanada qaar ee gudaha Itoobiya. Dhegeystayaal, wararka habeenimo waa naginta.